Ciise weyne, Great Nation, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan jeclaan lahaa cajaladdan in laiga gaadhsiiyo Dhifiq oo ninkii arkooba aad ii sheergaraysaan. Waxaa lay soo diray cajaladu ka hadlayo Dhifiq, ugaaskeenna hadal hayo. Ugaaska beesha Ciise cidda ku tidhi adiga ayuu ku xakumaa ma garanayo, cid baa wax u sheegay ma garanayo. Wuxuu leeyahay ma aqoonsanin ugaaska beesha Ciise oo xuduudda uu ka tallaabsan yahay. Adiga yaa ku weydiiyey? Yaa ku yidhise ugaas buu adiga kuu yahay? Cidba kumaysan odhan. Ciise ayuu ugaas u yahay meel kasta oo dunida joogaba, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Great Nation buu ugaas u yahay. Carabtu waxay tidhahdaa man dakhala fii maa laa yacnihi laqiya maa laa yurdii. Waad nagu xunqaacday Ciise, waad ku xunqaacday iyo dhaqankoogii iyo ugaaskoogii iyo hiddihoogii iyo sharaftoodiiba xunqaacaad ku sii daysay. Waad nagu xunqaacday, cid ku weydiisay ma jiro. Ugaaska beesha Ciise waxaa aqoonsan dunida oo dhan, United Nationka waxaa aqoonsan 193 dowladeed. Waxaa la aqoonsan yahay gandihiisa iyo dhaqankiisa iyo hiddihiisa iyo ciyaarihiisa iyo jiritaankiisaba inuu intaas oodada saddex dowladood inuu u yahay ugaas. Waa ugaaska Geeska Afrika, Ugaas Mustafa. Dunida oo dhan baa laga aqoonsan yahay. Adigana yaa ku aqoonsan? Cid ku aqoonsan ma jirto ilaa mooyaan naclatullaahi caleyk baa ku aqoonsan adigana. Ayib, man dakhala fii maa laa yacnihi laqiya maa laa yurdihi. Waxaana waxba kaa gelin haddaad gasho, waxaana raalli ahayn baa kaaga imanaya. Inaad dhaqanka Ciise iyo dare iyo ugaaskooda iyo hiddahooga iyo sharcigooga iyo nidaamkooda gandahooda soo farageliso waa ceeb, edab darro weeyaan. Nin weyn oo bilaa edabaad noqonaysa. Cid ku weydiisay ma jirto adiga aqoonsi ku weydiisay ugaaska Ciise. Ugaasyada beelaha Soomaaliyeed badankoodu Etoobiya ka soo jeedaan. Ugaaskii Gadabuursiya leefleefayseen, aad kubadhan u jijiidayseen, Etoobiya ka yimid. Meesha adigu joogtay ee 7 cisho u sare joogtay, halkaasuu ka yimid Etoobiya. Suldaan Wabar sidaasoo kale waa ninkii dee safka ugu jiray ee dhudhukanay ee leefleefay, Etoobiya ka yimid. Ugaasyada beesha Garxajisan gacalkana halkaasay ka soo jeedaan. Daroor iyo Gaashaamo iyay ka soo jeedaan badankood, halkaasay ka soo jeedaan. Habarawalkoodu halkaasu ka soo jeedaan. Waxaanad ogeyn baad iska dhex gashay, dhiiqo ayaad dhex fadhiisatay adiyo maamulka odayga Cabdiraxmaan saaqidka ah, autism doqonka ah. Marka waxaa iskaga dhex gashay waxaanad garanayn baad dhex gashay, dhiiqo ayaa dhex dabaalantay. Marka waxaanad garanayn baa lama galo. Ugaaska beesha Ciise nation buu u yahay ugaas, hadday Soomaaliya joogaan iyo hadday Jabuuti joogaan iyo hadday Etoobiya joogaanba. Saylac baa lagu caleema saaro, tolkaa ka wada qadaynaya. Saakaaban soo dhigay idinkii Gadabursigoo safa ku jira, 3 cisho halkaasaad ka qadaynaysa. Qaar Gadabursi waxay dhahdaan ugaas Ciise oo Saylac lagu caleema saaray ma jiro. Waxaan odhan karaa iyagu beentu itaal kale male, been mooyaane wax kasta been bay ka sheegaan oo iyagu itaal kale male. Laakiin adigu waxaanad cidba kuu diran baad gashay. Ugaas beesha Ciise inaad ka hadasho waa dembi, waa edab darro. Waxaa kuu geysay waa edab darro. Aqoonsi adiga kaama rabo. 193 dowladood baa aqoonsan dunida. United Nation ka aqoonsan, all around the world, China aqoonsan, veto powerska ayaa aqoonsan. Adigana naclatullaahi caleyk baa ku aqoonsan, cid kaloo aqoonsi ku haysaa ma jirto. Marka waa sharaf darro inaad dhaqanka iyo hiddaha beesha Ciise iyo ugaaskooda iyo gadahooga aad faragelisaa, waa dembi. Waxaa kuu geynaya de Habara walbaa tahay, xishood ma jiro, waa xishood darro waxaa kuu geeyey. Adiga waa lagugu soo tuuray, odaygii nacaskaa saaqidkii meeshan Somaliland madaxda kaaba kugu soo tuuray. Marka waxaan ku leenahay waa sharaf darro, accountable weeyaan. Hadalkaa aad tidhi waa accountable. Maadaama aad ugaaskeyga Ciise aad hadal qaaday, waa dembi, waa sharciyan, sharci ahaan bay dembi u tahay. Dunida oo dhan baa aqoonsanay. Maxaa adiga kuu geeyey? Dhiiqo ayaad dhex fadhiisatay, waa dhiiqo ayaad ku jirtaa. Wax kaloo ku nidhaa garan mayno. Mar kasta edeb darre ayaad la joogtaa, mar kasta dhaqan xumo iyo ashi xumo iyo anshax xumo iyo waxaad isku dirto iyo hadal xun baad la wareegtaa ood la dhex socotaa. Galbeedkana waxaan baad dhex wadda adigu. Oo adigi lahaa cuqaal baan iyaan la shiray, Iyo odayaal baan la shiray. Odayaashii aad u dhaarinaysa inay dhiloobeen dhaarinaysa, Cali Bordeel iyo tiimkiisii, Geesh iyo kii kale, tiimkii halka jooga, odayaashii dhiloobe ee Ciise ka dhiloobe baa la dhaarinayay. Adigaana ku qasbay inay dhiloobaan, adigaana dembiga iskale. Sharaf darrada aad odayaashii Ciise u geysay meel bay kuu taallaa. Alaabtii aad ka soo gurateen meesha Garbadadar la yidhaahdo iyo raggii aad ka soo gurateen iyo dukaanadii iyo makhaayadihii iyo guryihii reerkaasi lahaayeen eed soo gurateen, eed albaabadii iyo daaqadihii soo qaadateen, waa lagaa sugaya. Waa accountable, waxaasoo dhan meel bay ku yaallaan. Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waan isoo salaamayaa. Waxaan jeclaan lahaa cajaladdan inaad iga gaadhsiisaan Dhifiq, odagii maliigga lahaa. Geelu markuu isagoo u ekaado maliig bay leeyihiin baa la yidhahda. Odagii maliigga lahaa gaadhsiiyo, u sheega meel qalad ah ayuu taabtay. Marka waa inuu bixiya, he will pay the price. Waxaa kuu geeya ugaaskeega, jawaab baa lagaa sugaya. Aad baa idin salaamaya, tolka Ciise Weyne, meel kasta oo dunida joogta.